Raxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Khamiisa, Maarsina ay 5 ahayd 2026-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna caawa. Maamulka gobolka City ayaa kulan muhiima la yeeshay culimaaudiinka iyo waxgaradka gobolka, kaasoo diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta bulshada. Kulankan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sidii loo doorka culimaaudiinka ee kaga aadan ilaalinta nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada iyo xoojinta midnimada bulshada. Waxaana ka waraysanay guddoomiyaha golaha arrimaha Islaamka, Sheekh Muuse Miige, oo ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaalihii muhiimka ee lagu soo qaatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad, bahdiina warbaahinta, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey kulankan maanta. Kulan aada muhiim ah ayuu ahaa runtii. Waxuu ahaa ka wada shaqaynta arrimaha Islaamka iyo dowladda, in laga wada shaqeeyo xagga horumarka, nabadgelyada iyo wixii qarandhiska dalka in laga wada shaqeeyo, diinta Islaamka, iyada oo maaragtaanay runtii xilli ay ka xorriyad wanaagsanayd xilligan ayna soo marin dalka Itoobiya. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa runtii xukuumadda maanta jirta in ay arrimihii Islaamka iyo diintii inay ka dhigtay mid wasaaradihii dalka ka mid ah. Cadaadiskii iyo dhibaatooyinkii ay la kulmi jirtayna runtii ayna hadda jirin, horumar la taaban karo xagga diinta runtii uu soo hoyday. Marka waxa uu maanta kulankan ku saabsanaa xafiiska golaha arrimaha Islaamka ee gobolka iyo maamulkii gobolka, guddoomiyaha Ibraahim Xuseen Khayre uu horeeyo, maamulkii gobolka oo dhan aan maanta halka kulan ku qaadanay ka wada shaqaynta arrimaha Islaamka iyo maamulka ama dowladda, danta bulshada iyo dalka in laga wada shaqeeyo, danta bulshada iyo dalka in laga wada shaqeeyo. Intaasuu runtii ayuu ku sababsanaa kulankeena maanta. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo runtii oo hore aan loo arki jiray. Baaraka Allah fiik.
Kulankaasi oo looga hadlay doorka culimaaudiinka bulshada ay ku leeyihin ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka gobolka City ayaa waxa uu sheekhu ku booriyey bulshada inay ilaalsadaan nabadgelyada, islamarkaasina ay ka foojignaadaan xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta khasaaray, isagoo tilmaamay in sidoo kale lagu jiro marxalad adag oo wakhti xaadirkan loona baahan yahay in laga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan sheekhoo fariin u diraya bulshada.
Ilaahay baa mahadle. Horta maanta bir Ramadaan baan joognaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyada aan haysano deegaanka iyo dalka iyo gobolkaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo siyaadiyo. Dadka bulshada runtii mid baan odhan halkan, bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan, dad mid aweeyin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dhigay dad isku afa, isku diina. Marka runtii halkan waxaan uga baaqayaa oon leeyahay nabadgelyadiina waa muhiim. Runtii waxaa la yidhi, ninka aan waxa jooga aanan garan waxa maqanna ma garto. Runtii ninka waxa maqan aan garan waxa joogo ma garto, saasay ahayd mamaahdu. Marka haddaanad lagu cibro qaadan waxa ka dhacaya maanta adduunka ama Soomaali dhexdeeda ka dhacayo, runtii waa doqoniimo. Diinina kuma amraysa inaad koox nusba sheegato, inaad maaragtaane nabadgelyo darro abuurto, inaad naftaada dhib u geysato, inaad cid kale dhib u geysato. Diinta Islaamka siba kuma amrayso. Marka inaad runtii wax ka barataan ayaa loo baahan yahay waxa maanta adduunka ka dhacayo, nabadgelyadana aad ilaalsataan oo deegaankeenna aad inoo ilaalisaan. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa xukuumad iyo shacab iyo cid kastaba iyo insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan Ramadaan inuu naga aqbalo, dembigeennana inuu dhaafo. Haddii runtii waxa jooga aan ku laamo, yacni waxyaabaha maanta adduunka ka dhacaya, haddaana wax laga baran, mamaah baa jirtay odhanaysay, yacni saddex baa meel ku kulmay waraabo.
Iyo dacwo iyo libaax baa meel ku kulmay runtii. Markaasay heleen waxay cunaan. Waraabaa la yidhi markaa noo qaybi, waraabow, waxa aan maaragtaanaysa aada noo gaarsiisaba bal noo qaybi oo nagu filaysii. Markaasuu waraabihii si mid ah ayuu dacwadii libaaxii wax ugu simay baa la idhaa. Marka baalkii libaax ahaabaa intuu qaaday dharbaaxo ilkaga soo saaray waraabihii. Marka dacwaa la yidhi hadda aduu wax qaybi. Markaasay libaaxii u badisay. Cadaaladda xaggeed ka baratay baa la yidhi, oo isha Cali baa i bartay. Marka maanta adduunka waxa dhacaya iyo waxa Soomaali dhexdeeda ka dhacaya haddaanad wax ku qaadan runtii, ood adigu aad digtooni aanan muujin deegaankeenna, runtii badbaado la heli maayo. Ha la garab istaaga xukuumadda ayaan leeyahay. Baaraka Allah fiikum. Culummada gaar ahaan waxaan leeyahay xil baani saaran. Diinta islaamku nima amrayso inaad runtii nabadgelyo darro laga shaqeeyo. Diinta islaamku waxayna amraysaa dadka in lagu dhiirigeliyo in xataa iyagu naftooda ay ku fillaadaan. Diintu saasayna amraysaa. Ilahi waxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Waxyaabaha maanta ugu muhiimsan ee aan ka wada hadlaynay maamulka gobolka. Ilahay waxa uu yihi markaa uu aayaddaa ka warramay: ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. فانتشروا في الأرض arlada maxaa laga qabanayaa? Ilaahay ku baadhay waa wax kala soo baxa. Waxaan leeyahay bulshada, aan leeyahay oo dhulka lagu foorarsado, waxa lagala soo baxa runtii si culaysyada jiro ay u fududaadaan. Allah ini barakeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabsan ee doorka culimaadudiinku ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulante.